Diiwaangelintu ka dhacdo Buuhoodle iyo Boocame labadaba. Waxaanu diyaar u nahay inaannu la tartanno xisbigaaga iyo labada xisbiya kale.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Saleebaan Ciise Axmed Saleebaan Xagla Toosiye, oo saaka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay qodobadii shalay ka soo baxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saleebaan oo ururkiisu ka mid ahaa sagaalka urur ee soo gudbay ayaa shacabkii doortay uga mahad celiyey sidii ay uga codeeyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan rabaa inaan kelmad hambalyaa ka idhaahdo natiijadii ay soo saareen guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka shalayto. Waxaanu haddaanu nahay ururka Shacabka ka mid ahayn ururadii ku guulaystay in ay ka mid noqdaan ururada ka mid noqonaya inay u tartamaan ka mid noqoshada u tartamayaasha xisbiyada qaranka. Ilaahay baa mahad leh guushaas na siiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga ururka Shacabka oo runtii si weyn isu kaaya barbar taagay oo iyagu naga caawiyey inaannu ku naaloonno guushaas weyn, noona suurtogeliyey inaannu ka mid noqonno ururada ku guulaystay, ma garanaysaa, natiijadaas. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaashayada lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn noola garab istaagay cudud iyo cuud labadaba. Waxaanu soo marnay wakhti adag, waa soo guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan filaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaannu sidoo kale ku guulaysanno tartanka aanu la geli doonno 11-ka institution, saddexdii xisbiye hore u jiray iyo siddeedda urur ee hadda guulaystay sidayada. Ilaahay idankiis waanu dadaali doonnaa. Qalinka Ilaahay baa haya, natiijada Ilaahay baa haya. Dadaal baana laga rabaa, dadaalkana diyaar baanu loonahay. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayada inaannu diyaargarowno, una diyaargarowno in aanu guulaysanno oo ka mid noqonno saddexda xisbi ee dalkan hoggaamin doona 10-ka sane ee soo socda haddii Alla ka dhigo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka oo runtii muddadii ay hawshan wadeen si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan noo hoggaaminayey, shaqadoodana u gudanayey si waafaqsan sharciga. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ka dhabeeyey furitaanka iyo dhaqangelinta iyo hirgelinta iyo ka midho dhalinta ururada, oo dad badan isweydiinayey ma ka dhaba, ma samayn doonaa, ma garanaysa. Taana madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu diyaar u nahay Inaannu la tartanno xisbigaaga iyo labada xisbiye kale yaannu diyaar u nahay. Madaxweyne, iskensii adiyo labada xisbiye kale, ninkii roon baana dalka u hadhaya.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in deegaanadii dhowaan ciidanka Somaliland ay qabsadeen ee Boocame uu rajaynaya inay ka qabsoonto doorashooyinka soo socda.
Ku caddaynayaa inaan aad iyo aad iyo aad u taageersanahay in diiwaangelintu ka dhacdo Buuhoodle iyo Boocame labadaba. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan anigu shakhsiyan ka qayb qaadan doono inaan labadaba diiwaangelinta ka sameeyo, urur ahaanna aanu ku xisaabtami doonno inaan codka ugu badan labadaba ka helno.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.